Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Guddoomiyaha Gobolka Daadmadheedh ayaa maanta dariiqada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh si wadajira uga daahfuray mashruuc ballaadhan oo lagu badbaadinayo deegaanka. Mashruucaas oo ay si wadajira fulintiisa iskaga kaashadeen hay'adaha Concern, Odaawa iyo Wasaaradda Deegaanku ayaa ka shaqayn doona toddoba magaalo oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu daahfurkani socday halkaas bulshada loogu qaybiyey girgirayaasha madhxiye isticmaalka dhuxusha. Ugu horeyntiina munaasabadda daahfurkan waxaa ka warbixiyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha Concern, Odaawa iyo Wasaaradda Deegaanka.
Ujeeddada maanta meesha aynu isugu nimi waxa weeyaan hay-addan Concern iyo ururkan Odaawo oo halkan maanta aynu ugu qaybin doono girgirayaal, ujeeddadeedu ay tahay si aynu deegaanka ugu badbaadino iyo isbeddelkan cimilada ee yimi.
Maanta waxaynu annagu halkan u joognaa aanu qaybinaynaa waa wax noloshii ku xidhan oo taabanaya, waa ilaalintii deegaanka. Geedkan haddii la waayo qofku noolaan maayo. Way ka qiimo badan tahay lacag laydin siiyo maanta 50-ka qoysee loo qaybinayo girgirayaashaas, waayo geedkii baa lagu ilaalinayaa, dhuxushuu kaydinayaa.
Haddaba xalka ugu fiican ee nimanka heli karno, maadaama idinku dhul xaabo laga helaya aad joogtaan, waxa weeye in la helo qalab lagaga faa'iidaysto xaabadii, oo xaabadii lasoo qaadayay tashiilaya, qalabkaasoo kow si dhaqsaa cuntadii kugu karinaya, laba muddo dheer jiraya oo cimrigiisu 5 sano, 6 sano, 7 sano uu jirayo, dadka qaar 8 sano haysan karaan.
Wuxuu leeyahay oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inhalationka amba qiiqaa ka soo baxaya, wax qiiqoo ka soo baxaya maad arkaysin? Ma jiro. Wax qiiqoo ka soo baxaya ma jiro. Markaa hoos buu liqayaa qiiqaana.
Keliya umaanaan iman inaanu ka marag ahaano qaybinta girgirayaasha.
But the most important one is to understand the connection of stoves with the environment.
Waxaan kaloon u nimidnay inaynu u fahanno girgirayaashan iyo faa'iidada uu leeyahay deegaanka.
Geestooda waxaa iyaguna mashruucan badbaadinta deegaanka soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan dariiqada Xaaxi.
Halkan waxaa hore noogu yimi madax ka socota gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay wasiir oo hoggaaminaya barasaabku. Wasiirkaas waxaa wasiirkii biyaha, wuxuu noo qabtay waxqabadkii u horreeyey xukuumadda cusub.
Hooseena iyada hadalkeeda badaayo, halkaasay nagaga jirtaa. Wadaagana waa taa imika si wanaagsan bay noo tababar iyo de wax walba waa taa noo keentay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu leenahay si aad noo soo boqoteen, malaa'igtu hay soo boqoto.
Hay-adaha wada socda ee Wadaaga iyo Concern aad baan ugu mahadnaqaynaa, inkastoo Concern ay mudantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Maxamed Awdaahir iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashruucan.
Maanta cidda dowladda idinka socota, barasaab hadday tahay, hadday deegaanka tahay, hadday tahay hay-adaha, diyaar waxaa laydin leeyahay in wixii aa u baahan tihiin baa laydinla qabto.
Arrintaas waxay wax ka taraysaa degaanka, degaankay wax ka taraysaa inaynu degaankii wada ilaalino. Annagu amni ahaan hawsha ugu badan annagay nagu dhacdaa. Dhuxushii baanu la dagaalamanaa, waxaanu qabanaa kuwii geedka goynayey.
Agabka hay-adaha Concern iyo Odaawo halkan ku qayban doonaanba ay ka mid yihiin, qayb ka qayb yihiin ilaalinta deegaanka. Runtii deegaanku muhiimaddu inoo leeyahay waa wada garanaysaanoo dee waa waxaynu ku nool nahay. Xoolaha iyo dunyadaynu dhaqanaynana waxay manaafacsanayaan waa dee deegaanka. Wakhtigu wuu isbedelay iminka oo abaara iyo xaaluf iyo runtii dhibaatooyin baa yimi aynu qayb ka nahay. Runtii dhibaatada jirtaa waxaynu ka cabanaynaa geed, geedna waynu u cabanaynaa. Runtii geedka aynu ka cabanaynaa wuu inoo buuxinayaa haddaynu inagu gubno, baabi'no, aynu inagu ka shaqayno halkii dhuxusha ay gelaysay wuu inoo buuxinayaa.
Mas-uuliyaddii idinkaa laydinku soo riixay. Waxaana ka rajaynayaa hay-adda Concern halkan ilaa 45 haweenaha fadhiya. Intani kuma filla, intaa saddex laabkeed ama laban laabkeedna waxaan filayaa inayna dee inagala soo qaybgelina guryaha joogto. Waxaan ka codsanayaa hay-adda dee haweenka in mid waliba reexaxeed ood ku bilowdeen in mid waliba inay girgira hesho.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.